Kormeerkan ay sameynayeen mas'uuliyiintan ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa u kuurgelidda goobo dib u dayactir lagu sameynayo oo ay ka mid yihiin wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, midda aada Zabuun iyo qaar ka mid ah biyo-mareennada waraabiya beeraha magaalada Jowhar. Markuu kormeerkooda soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar.
Maantana waxaan soo marnay wadadii dheereed ee isku xiraysay magaalada Jowhar iyo Sabuun, taasoo tuulooyin badan u baahan kanaalo iyo maxaan ku rahaa buundooyin, iyaguna lagu soo kontarooli iyo magaciisa dayactir si loogu sameyn lahay. Hadda saacadda aan socono waxaan joognaa meeshii fatahaaddu dhibaataysi, airboortka soo bilow ilaa magaalada.
Waa isku jiraan. Kanaals marka la dhisayo, wadadii yaa burbursan, kanaal kaligiis ma socon karo. Kanaalka iyo wadadii oo isla socda ayaa la dhisayaa. Marka oo la wado bridge waa in la cabiraa, la dhisaa oo measurement lagu sameeyaa, kadibna wadada sida ku socota. Marka shaqo isla socota waa combined ah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meer Makaraan, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay dib u dayactirkan lagu sameynayo wadooyinka magaalada Jowhar.
Maanta waa midkii labaad, phase-kii labaadoo maanta ay soo direen wasaaradaha federaalka iyo Hirshabeelle iyo hay-adaha howsha qod ka wado, injineere ay soo direen. Marka assessmentiga maanta la sameeyahay waa engineering, qaybta injineerada ayay joogtaa, waxayna howshaas ay maaragtay xooggeeda ay tahay wadooyinka bulshadu ay marto oo maaragtay nolosha bini'aadamku ay u ah muhiimka ugu horeeya u ah. Waxaa laga hadlaya waa maaragtay wadooyinka ama magaalada dhexdeeda ha naqato ama kuwa ka baxa magaalada, sidii maaragtay wadadan ilaa Eleboorka ilaa Sabuun wadadii ahayd sidii loo dhisi lahay. Wadooyinka markii la dhisayo waxaa soo gelaya marka sidee looga badbaadiyaa fatahaadaha iyo biyobaxda imaahayso webiga markuu soo goosto, sidee looga badbaadiyaa, waayo waxaa maaragtay ayadana kula jirta meesha. Sidaas darteed marka buundooyin in la helo, in wadooyinka meelaha ay maaragtay biyaha ka saameynayaan xal loo helo saameyntaas. Saameynta ugu weyn oo ugu wanaagsan ama xalka ugu weyn oo la samey karo wadooyinka hadda aan soo wada marno dhan fatahaadaha sida looga badbaadi karo, waxaa ugu weyn in laga shaqeeyo kanaalka Fawga, maadaama kanaalka Shiinaha hadda laga shaqeeyo hayo, beeraleyda dhulkaa joogta is abaabuleen ay hadda howl ka wadaan. Midka labaadoo shaqada u baahan wuxuu yahay kanaalka Fawga. Haddii Fawga laga shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa inay xal loo helo. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan maaragtay dadka ku howlan in wadooyinkii dib loo soo celiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.